Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogo kala duwan oo kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu wada dhowaan inuu ka qabsamo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo dalab culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada shirkan looga hadlaya xilligan xog kasoo korortay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli aan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga uu ku sugan yahay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya. Haddaba Turkiga miyuu qaadayaa tillaabo kale oo ka dhana xilligan Etoobiya? Maxayse tahay qorshaha cusub ee labada dowlad xilligan ay ka wada hadlayaan? Xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo xulufadiisa ku wargeliya xilliga uu dhici kara weerarka Iiraan. Xog cusub oo laga helay xurgufta wadamada dhexdooda ka taaganna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkan Hogaanka Wararka nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wada dhowaan inuu ka qabsamo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ay gaarayaan madaxda maamul goboleedyada qeybo ka mid a iyo sidoo kale kuwa mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ugu sareysa. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la filayaa in markaasi looga hadlo qodobo kala duwan, kuwaas oo looga hadlaya arrimaha siyaasadda dalka, amniga iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxaana markaan lagu qabanaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan oo lagu waday in uu Muqdisho ka dhaca dhammaadka bishii hore ayaa waxaa markaasi la sheegay in uu ka furmi doono magaalada Kismaayo kadib dalab ka yimid hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan ayaa horey u baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday, waxaana jira xilligan sababo markaasi la sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay Villa Soomaaliya kala hadlayaan in markaasi loo tixgeliyo codsiyadooda, sida Axmed Madoobe oo shirkan markaasi kaga soo qayb galay, kaasi oo cududaar oo markaasi ku sheegay asagu inuu qayb ka tahay howlgalka ka socda deegaanada maamulka Jubbaland kadib guulihii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka gaareen Shabaab. Waxaana magaalada Kismaayo ka socda diyaargarowga ugu xooggan ee lagu soo dhoweynayo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleed dalka. Sida wararku ay sheegayaan, shirkan ayaa si weyn markaasi waxaa ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxileedkooda uu dhammaaday oo doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fasax u siiyo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale jaangoynta ee masiirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026-da. Bisha Augosto ayaa noqon doonta eena bil go'aamin doonta geedi socodka doorashooyinka ee isku sidkan ee heer maamul goboleed iyo heer federaal. Arrimahan ayaana imaanaya iyadoo mashruuca doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caqabado waaweyn ku horgudbayeen, sida mucaaradku ay markaasi u diidayeen qorshaha madaxweynahana ay muuqatay inaysan waxba u socon karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda kadib markii uu baarlamaanka marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, kaasi oo dhigaya in laga gurayo hanaankii doorashooyinkii hore, walow ilaa iyo hadda aysan markaasi jirin tillaabo sidaas u si weyn oo dowladday u qaada dhanka doorashooyinka, islamarkaana mucaaradku ay ka muujinayaan in xilligan arrintan ay tahay dhibaato weyn oo dalkao dhan saameyn ku yeelan doonta. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah shakhsiyaadka isha lagu hayo markaan doorashadooda, maadaama dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale abaabul xoogan deegaanada laga dareemayo muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaana lasoo gebangabayn doonaa mustaqbalka iyo riyadooda ku aadan in doorasho ay ka qabtaan deegaanadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamay muddooyinka lasoo dhaafay inuu ka fakaraya doorashooyinka maamul goboleedyada iyo tan Villa Soomaaliya in isku waqti laga dhiga, madaxda maamul goboleedyadana muddo korin hore loo sameeyo, balse qaar badan oo ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada maamul goboleedyada ayaa arrintan si weyn u diidan, waxayna sheegeen in isbeddel muuqda deegaanada maamuladooda ay kaga baahan yihiin, Villa Soomaaliyana xilligan qorshaha damaceeda oo u muuqda inuusan dhaqan geli karin. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena janalkeena Hogaanka ee markaana haddii nagna wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha akademiyadda eena diblomaasiyadda dowladda Turkiga oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi. Wasiir Fiqi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ka socda ayaa ka wada hadlay iskaashiga eena labada dhinac iyo sidoo kale sare u qaadista eena tababarada taageerada ee diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka helaan dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga waxuu sheegay.
Inuu kaga mahadcelinaya taageerada iyo sidoo kale garab istaagga ay Soomaaliya markaasi siiyaan, isagoo xushay in 15kii sane ee ugu dambeeya dowladda Turkiga ay u tababartay markaasi diblomaasiyiin gaaraya ilaa 80 qofood, haatanna markaan ay ka shaqeynayaan in rajada sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed sare loo qaado, iyadoo khibrado dheeraada ay la wadaagi doonaan. Dowladda Turkiguna markaasi siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay garab istaag weyna kaga muujinaysa dhinacyadan iyo sidoo kale taageero hor leh, taasi oo u baahan si wada jira dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ah safiirka dowladda ee Turkiga ee Soomaaliya, waxaana markaasi uu kusoo beegmayaa xilli aan magaalada Muqdisho uu ka furmayo markaasi aana tababaro kala duwan ay ka qaybgalayaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ee dowladda Turkiga ka socday. Waxaana looga hadlaya arrimahan qodobada xasaasiga labada wadan dhexdooda ka jira, maadaama cilaaqaadkooda muddooyinka ugu dambeeya uu soo hagaagayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladiisa Turkiga ay la gashay heshiisyo fara badan oo aada u baaxad weyn, kuwaasi ay ku jiraan heshiisyo muhiima oo markaasi qayb weyna ka qaadanaya xasiloonida Soomaaliya. Socdaalka mas-uuliyiintan sare ee wasaaradda arrimaha dowladda Turkiga ka socda ayaana imaanaya xilli wasiirka arrimaha dibadda eena dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay ku sugayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya, halkaasoo kulamo xasaasiya mas-uuliyiinta dowladda Abiy Axmed ay kula qaadanayaan, islamarkaana ay kala hadlayaan xiriirka Somaliland iyo sidoo kale kan Soomaaliya iyo qodobo badan oo la xiriira dib u soo noolaynta wadahadaladii fashilmay ee dhowaan ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, looga hadlaya xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa halkaasi waxauu ka wadaa in kulamo gogol xaar u noqonaya dhexdhexaadinta Soomaaliya Etoobiya, isagoo la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, banaankana keenay xogaha iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda Turkiga ay doonayso inay qaado. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda eena dowladda Turkiga ayaa waxauu la kulmay dhigiisa eena dalka Etoobiya. Safarkan ayaana la sheegay inuu markaasi yahay mid aad u qoto dheer oo dhowr arrimood oo muhiima dhinacyadan ayna kaga hadlayaan, wuxuuna door weyn ka qaadanaya xal u helidda xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa ee salka ku haysa heshiiskii badda ee dhowaan ay galeen hogaamiyaasha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa inta uu jooga dalka Etoobiya wuxuu sidoo kale markaasi ka shaqeynaya sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada dal ee markaasi xilligan isaya, Turkiguna uu markaasi saaxiib la yahay, maadaama Turkigu uu aad u danaynayo gobolka Geeska Afrika, uuna markaasi dantiisa ka dhex arka Soomaaliya Etoobiya oo heshiisa xilligan inay noqdaan, maadaama waxyaabo fara badan ay dhinacyadan dhexdooda xilligan kaga fuli karaan, tillaabooyinka la qaadi karana ay noqdaan in Turkigu uu doonayo ku guulaysiga dhexdhexaadinta labadan dal. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa waxa uu markaasi ku wargeliyey wadamada G7 in waxay jirta xilligan dagaal laga cabsi qabay in Iiraan uu ka dhaco, iyadoo la rumaysan yahay dowladda Maraykanka inay samaysay baaritaano horleh oo ku aadan xilligan weerarada Iiraan ka dhici kara iyo dhibaatooyinka ay geysan karaan, iyadoo digniin culus dhinacyadan uu sheegay inuu diray. Wadamo fara badan oo markaasi si weyn Maraykanka isugu dhowyiin ayaana markaan isha ku haya waxa ka dhici kara gudaha wadankaasi iyo qaabka looga hortagi kara, maadaama jiraan markaasi dhibaatooyin horleh oo wadankaasi cabsi laga qabay inay ka dhici karaan. Sida markaasi ay baahisay wakaalada wararka ka mida kuwa Maraykanka ayaa sheegaysa in ay xilligan jirta cabsi laga qabo gudaha wadanka Iiraan in markaa lala bartilmaameysan karo duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toosa, iyadoo cabsi laga qabo sidoo kale siyaasiyiin iyo xubno fara badan oo haldoorka wadankaasi ka mid ah in si buuxda loo bartilmaameysan karo. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in lala yimaado tillaabooyin deg dega, taasi oo wadamada G7 ay wax kaga qabanayaan dhibaatooyinka soona noqon kara iyo sidoo kale dagaalada wadanka Iiraan ka socda. Waxaa sidoo kale intaasi ku daray in loo baahan yahay xilligan in iskaashi buuxa la samaysto, islamarkaana laga fakaro mustaqbalka wadamadan iyo sidoo kale qaadida tillaabo Maraykanku ku garabsiinaya dhinacyadan. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu kulan la yeelan doono kooxaha amniga qaranka, isagoo kala hadli doona xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, wuxuuna kaloo ka hadli doonaa markaasi arrimo badan oo markaasi quseeya qaabka arrintan loo wajihi lahaa iyo qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in arrintan si weyn looga baaraandego. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Talyaaniga waxa uu sheegay in Axaddii wasaaradda arrimaha dibadda markaasi wadamada fara badan ay kala hadashay xiisadan iyo sidoo kale markaasi qaabka loo wajihi lahaa arrinta Bariga Dhexe u muuqata xilligan inay si weyn usii xumaanayso. Xafiiska xogayaha difaaca ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxay banaanka keeneen arrimaha xasaasiga ee ku aadan tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda wadamada caalamka iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha loo baahan yahay si weyn arrintan in lagu wajaho. Waxay sheegtay sidoo kale dowladda Maraykanka kaalin muhiima inay kaga jirta xilligan wadamada u baahan si weyn inay ula tacaalaan xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaadida markaasi qorshaha loogu talagalay in lagu fadhiyo mashruucan, kaasi oo bisha Oktoobar ku beegan 7deeda, islamarkaana si weyn ay kaga fakarayaan. Hadalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada wadamada Bariga Dhexe ay sii xogeysatay, cabsi weynna laga qabo dagaalka Iiraan xilligan ka taagan inuu halka ugu sarreysay gaari karo.
Maraykanka ayaana waxa uu markaani baaqyo kala duwan u diraya wadamada kala duwan ee isxulufaystaan, isagoo kala hadlaya qorshihii markaan loogu babacdhigi lahaa dhibaatooyinkan, maadaama xaaladda isbedeli karta, saameyn aan wanaagsanayna ay ku yeelan karto oo la xiriirta dhanka diblomaasiyadda. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.